Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ilhaan Cumar oo sheegtay inay awood inta loo malaynaya ka badanna ay leeyihiin Trump iyo taageerayaashiisana ay markaa kasoo hor ay meel saari doonaan. Waxaynu haddaba eegi doonaa arrintaasu waxa ay daaran tahay. Maxaan kale oo barnaamijka kuugu hayaa? Hooyo Soomaaliyeed oo ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen, 24 saacna ay hayeen, oo xadgudub xaddhaafa loo geystay, oo markaas ka dhan xijaabkeeda iyo weliba jirkeeda intaba, sida la sheegay. Waxaynu kaloo barnaamijka, daawadayaal, idinkuu haynaa miidiyaha dhinaca midigta u janjeera oo aad iyo aad u hadal haya wiil Soomaaliyeed oo la arkay muuqaaladiisa isaga oo la sawiran Tim Walz, guddoomiyaha gobolka Minnesota, iyo weliba Ilhaan Cumar oo haatan gacanta ay ICE ku dhigtay ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka idinkugu haynaa haween Soomaaliyeed oo saxaafadda la hadlay, oo ay ka mid tahay gabar yar oo la yidhaahdo Sumaya Maxamed oo ganacsato ah, oo hadalka meeshii la rabay dhigtay, dood la yaab lana soo bandhigtay. Halkan sidaad ka arkaysaan.
Because of the significant amount of fraud on his record. That was in 2004, but for some reason, Abdul Dahir Ibrahim was granted temporary protected status for 10 years, even after he had an order of removal. Altogether, DHS says it has arrested more than 12 individuals so far as part of its newly launched Operation Metro Surge in the Twin Cities. Those arrests include five other Somali.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Ninkaas aad arkaysaan dhalinyarada ah ayaa aad iyo aad loo hadal hayaa ee hadda halkan idinkaga muuqdo hortiina, dhowaan ICE ay gacanta ay ku dhigtay. Soomaalida Maraykanka ku nool, gaar ahaan gobolkan Soomaalidu ay ku badan tahay Minnesota, aan la hadlay magaalada Minneapolis, ayaa ii sheegay nin muxtarima inuu yahay, isla mar ahaantaasna communityga kaalin shariifa ogaga jira. Waasay iyagu hadalka u dhigeen, maadaama anu aan aqoon u lahayn. Sidoo kale, daawadayaal, waxa oo warbaahintu ay sheegaysaa markaas haatan inay gacanta ICE ay ku hayso, islamar ahaantaasna lagu eedeeyey markaas inuu musuq geystay oo markaas dalka Canada iyo halkanba ah, sida ay sheegayaan, islamar ahaantaasna ICE ay haatan gacanta ay ku hayso. Sidoo kale ninkan ayaa la arkay sawiradiisa isaga oo markaa la sawiran guddoomiyaha gobolka Minnesota ee Tim Walz iyo weliba Ilhaan Cumar, oo la leeyahay madaxday dimuqraadiyadda xisbiga Democratka ugu sarreysay ayuu isla sawiray, oo markaas lagu eedeynayo in ay markaa waxba ay ka qaban waayeen, waa sida ay markaa hadalka ay u dhigeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa ninkan dhalinyarada xilli markaas lix kale oo Soomaaliya la xirxiray, kuwaas oo ayaga laftigoodu haatan gacanta ICE ku jira. Xaaladdu meesha ay caga dhigan doonto, daawadayaal, lama oga. Hase yeeshee waxaa la sheegay in cabsi aad iyo aad u fara badan Soomaalida Maraykanka ku nool guud ahaan ay soo food saartay, isla mar ahaantana laga baqanayo markaas kuwa xag jirka ah inay ficilo markaas guracan oo gacanka hadal ah ay markaas ay ku dhaqaaqaan. Waxaa xusid mudan dadkii markaas dilalka iyo geystay markaa inay dadka khaarajiyaan intoodii ugu faraha badnay sanadadii lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd kiniisadaha la weerar, hadday ahaan lahayd Charlie Kirk ninkii dilay iyo markaas mass shootingkuba, inta badan inay yihiin shakhsiyaad markaa iyagu caddaan ah oo markaa dhibaatada geysta. Caddaanka oo dhanna mas-uulkama ahan qof waxa uu geystay, waana dooda weyn ee xaatan Soomaalida iyo dadka markaas dhexdhexaadkaaba ay soo bandhigeen, oo ay leeyihiin hadda timaha cad, indhaha buluugaa leh, markuu inta kiniisad galo ama iskuul galo oo ummadda xasuuqo, waxaa la yidhaahdaa keligii buu ahaa, saaxiib ma lahayn, isaga ayaana ka mas-uula. Dadka caddaankaana looma qabsado, saaxiibadii looma qabsado, waalidkii warkiisa badaa, caddaanka kalena iska badaa. Maxaa Soomaalida loogu haystaa dhowr iyo 50 qof waxa ay sameeyeen oo Soomaalida oo dhan markaa buraash saxarada loo wada marinaya? Doodaas ayaa taagan, daawadayaal. Laakiin garo oo xasuuslow, warbaahintan hadda Fox News aad u jeedaan oo dhinaca midigta fog u janjeedha, siyaasadeeduna tahay mid markaa kasoo horjeeda dadka soo galootiga ah, dhinaca Trumpna u janjeedha, waxa ay kale oo markaas ay iibinaysaa amase ay soo bandhigaysaan iraahdee in markaas xisbiga Democratka ee dhowaan afka ciidda loo daray ay markaas ay dhibaatadan ayagoo qeyb weyn ay ka yihiin oo loo haysto. Meesha dadka qaarkood ay ku doodayaan ninkaanu hadduu isla sawiray Ilhaan iyo Tim Walz, Dadka caanka dadku way isla sawiraan. Ayagu maadaama aysan laamo amni ahayn, sidee ayay ku ogaanayaan ninkan in markaas waxa lagu soo eedeeyey intaan lasoo eedeynin? Sidee ayay ku ogaanayaan qof ayagoo meel jooga yiraa isla kii sawiro? Qadarin iyo xushmad ayay u muujiyeen, laakiin wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiro, ayay dooda dhinaca kale leedahay. Annaku we have no say. Adigu what do you think? Ra'yigiina hoos igula wadaaga. Haatan waxaynu aadinaa, daawadayaal, group dumara oo Soomaali ah oo la waraystay saacadihii lasoo dhaafay, islamar ahaantaana ka warbixiyey arrimaha ICE iyo sida ay u arkaan. Waxa ayna isku wada waafaqsan yihiin in Soomaalida la bartilmaameedsanayo, dalka ay joogeen muddo dheer ay ku noolaayeen, citizen ay yihiin. Mid ka mida waxayba leedahay, 3 sano anoo jira ayaan imid. Sumaye ayaa laftigeedu si wacan u hadashay oo ah gabar dhalinyaro ah oo markaas Soomaaliya. Hadalkoodii waxaa ka mid ahaa sida tan soo socotay. Intaana kuusoo day, daawadayaal, waxaa noo soo socda Ilhaan Cumar oo sheegtay inay awood ay leeyihiin inta loo malaynaya ka badan, iyo weliba marwada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee markaas lasoo bandhigay, sida uu nin eheladeeda oo goobjoog ahaa, nin eheladeeda saxaafadda la hadlay uu sheegay in markaa lagu xadgudbay oo si markaas markii ICE ay qabatay aan munaasab ahayn qof xijaaban oo Muslim ah oo hooyo ah oo marwo ah markaas oo dalka citizen ka ah markaas inta la xiray haddana xadgudub lagu sameeyey. Xadgudubka noocuu yahay goor dhow kusoo gudbin doonaa, hala boodin, waad iga maqli doontaa goor dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Reportkana way ku jirtaa. Waatan hadaba gabdhihii Soomaaliyeed ee arrintan ka hadlay ku saabsan sida ay ICE u arkaan iyo dhibaatada Soomaalida lagu haysto. Muuqaalkan iyo dabcan ku xiga halkan ayaan kusoo gelaya. Haatan soo dhawaada, khiyaara, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayaa noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Dhegeysi wacan.
This is all I know.
I was only 3 years old when I came, and this is my home, and this has got to stop.
I'm not scared. So I'm citizen. I'm happy. I'm United States. I'm born in America. I'm happy. So why you asking me? Some guys asking me, give me passport, give me a green card. Why? Why you asking me?
Almost every Somali person living here is a citizen.
There's more than 100,000 Somalis in Minnesota. Roughly 84,000 reside in the metro. The journey from Somalia started decades ago.
My family immigrated here to Minneapolis, to Minnesota in 1993. As my father says, we came to a cold place, but we found people with warm hearts.
My parents wanted to provide us a good opportunity for us to chase after that American dream, right?
Many fleeing from civil war, crossing continents for a chance to build something, a chance for their children. For Sumaya Mahamoud, her parents' struggle paved the way for her to shine. Despite the rhetoric, she's grateful to be Somali and American.
One thing they taught me was resilience and not letting other people's perception of you limit what you can do for yourself. I was born in Kenya and then I grew up here, started kindergarten, K through 12, all the way up to college here in Minnesota. So
We have no power to
Absolutely, Fariid waa dadaaleen ayada iyo reerkooda. Dabcan aqoon ma lihi, waxbay baratay, way dadaashay, collegekii ayay ka baxday, ganacsato weeye. Halkan meelaan ahayn ma naqaano. Xaggee noo wadaan? Xaggee noo raraysaan? Xaggee naloo tarxiilaya ayay leedahay. Halkan waa gurigeenii. Baraha bulshadana waa idinka arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo leh buugga adeer. Buug jira maaha, ayaga aliftay buugga adeer. Chapterkiisa 12aad, sadarka intaas iyo intaas waxaa ku qoran in naloo ballan qaaday 500 oo sano ka hor Minnesota. Waxay qabsadeen barihii bulshada oo dhan. Soomaali isku duuban waxa weeye waa tsunami aan la celin karaynin ayay dadku ay leeyihiin markay isku duubaan oo danta guud ay markaas ay u jihaystaan. Bale waxay ka dhacday markay kala daataan oo barakadu ay ka tagto ama ayagu ay iska laalaadaan. Waayahay, haddaba daawadayaal, intaanan Ilhaan Cumar u guda gelin, waxaan jeclaa inaan idinka dabageeyo reportkan aadka u foolxun xaqiiqatan ee hooyada Soomaaliyeed dhibaatada loo geystay ah oon jeclaa inaanu isla wada dhegeysano. Waa hooyo Soomaaliyeed, ninkeeda ayaa keenay dabcan baasaboorkeedii, sidaasaana lagu soo daayey. Ciidamada ICE ayaa gacanta ku dhigay, 24 saacadood ayay markaas u xirneyd. Halkan haatan idiin muuqata sunta indhaha ka qiiqisa ayay dadka ku buufinayaan. Dabadeedna dadkii ayaa barafka dhulka yaallaa lagu duugayaa qiiqoodii. Waxba la iskulama harin, firimbigaa lagu yeeranayaa, waa lagu kacsan yahay. Waxaana la diidan yahay markaas In ay guryaha garaacaan. Waa kan cod mara video waa ka xiray because music baa ku dhex daarnaa, laakiin waxaan u dan leenahay reportka hooyada Soomaaliyeed.
More than 24 hours for the feds to release her. Is that it?
Tim McCarran, her cousin, says she spent the night in jail in Elk River after agents picked her up near Nicollet Mall on Wednesday. He says that she was out running an errand when multiple ICE agents jumped out of two cars and then zip tied her. She's too shaken up to speak publicly, but her cousin, who didn't want to show his face because of his own immigration status, told us what happened.
Pleading with them, but they ended up sexually assaulting her and saying, like, "What could you be hiding under your hijab?" and stuff like that. And then they even made a joke saying this would be the wrong attire to try and run away from us. And I feel upset. Obviously, it brings me a lot of anxiety and stress because this is my family. And I mean, I call Minnesota home.
Arrintaas arrin khatarteeda wadata weeye. Dhowr qodob oo muhiima uu ka hadlay, mar kalena waxaan jecel inaan kusoo celiyo maadaama degdeg ay video u socda inaad si fiican u dhegeysataan. Hooyadan waa hooyo xijaaban, waa marwo, gabar la qabo weeye. Ilaa iyo haatanna shock awgiis cid ay la hadashay ma jirto inta ilaa iyo haatan aanu la soconno, reportkana kuwa aad ka maqlaysaan. Xarig ayaa laba diblo ayaa loo xiray, laba gaari intay oga soo boodeen ayay xireen oo gacanta ay ku dhigeen. Dabadeedna waxaa lagu yiri, waa lagu jees jeestay sida wiilku uu leeyahay. Waxaa lagu yiri, "Dharkan waaweyn ood qabtid hoostiisa maxaa kuugu jira?" Oo markaas sidii qof laga shakisan yahay ama waxyaalo aan muhiimaan, waxyaalo dhibaato keeni kara inay wadato, iyo weliba in la yiri, "Dhar aad ku carari kartid oo nooga baxsan kartid ma ahan, oo markaas sidaad u labisan tahay annaga nagamaba carari kartid." Waa anada, waa bahdil kale markaas iyo tacdiyad loo geysanayo. Maadaama ay marwo tahayna waxaan jeclahay in aanan ku fogaanin, laakiin wiilka iyo haddaysan marwo ahaynba qofka laguma fogaan karo mar labo, in la ixtiraamo weeye. Wiilka in adeerkeeda waxa uu sheegay SA in lagu sameeyey, oo ah markaas sexual xadgudub in lagu sameeyey, oo markaas jirkeeda si markaas aysan raalli ka ahayn, aysan doonaynin, aysan dalbanin in loogu xadgudbay. Idinku waa iska garanaysaan. Nasiib habeenkii waxay ku bariday xabsiga ayay ku bariday. Nasiib wanaag odaygeedii oo oday ikhyaara ah, again qof aan aqaano maaha, reportka keliya waxaan ka helay weeye, ayaa keenay baasaboorkeedii oo qayladhaan keenay oo markaa gabadhiisii reerkiisii soo ceshtay. Haatana wararka dadka Soomaalida aan ka maqlay waxay leeyihiin wayba dacweynayaan oo waxay rabaan inay markaa dacweeyaan. Xaq bayna u leeyihiin inay dacweeyaan gabar citizen ah, sharciga dalka haysata, dembi aan gelinin, dariiqa maraysa, in xadgudubka intaa la eg lagula kaco waxa weeye waa wax xaqiiqatan la qariibsado weye. Waxaan jeclahay mar kale inaan ku dhegeysiiyo reportkan aad dhuxdid adigu intaanan Ilhaan u gudbo. Waa kan, dhegeyse. Wiilka dhalinyarada waxa uu yidhi oo sawirkiisa la qariyey maadaama isaga laftigiisu arrimaha migrationka awgeed aan loo u diiday markaas in uu sheego markaa wejigiisa la arko. Waa kan reportkii oo dhammaystiran, hal daqiiqa u soconaya, daawasho.
Cars and then zip tied her. Is that she was out running an errand when multiple ICE agents jumped out of two cars and then zip tied her. She's too shaken up to speak publicly, but her cousin, who didn't want to show his face because of his own immigration status, told us what happened.
Pleading with them, but they ended up sexually assaulting her and saying, like, "What could you be hiding under your hijab?" and stuff like that. And then they even made a joke saying this would be the wrong attire to try and run away from us. And I feel upset. Obviously, it brings me a lot of anxiety and stress because this is my family. And I mean, I call Minnesota home.
And her cousin says they let her go only after her husband showed them her passport card proving that she's a citizen. The cousin works as a paralegal at a Golden Valley law firm. His boss is an immigration attorney. She is not representing the woman here.
Gabar garyaqaanada oo aan gabadhan Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geystay aan matalaynin ayaa wax laga weydiiyey. Dhegeyso waxay tiri.
Says what happened is troubling.
It's concerning for a number of reasons. First and foremost, ICE doesn't have jurisdiction over United States citizens. So for them to detain a U.S. citizen for over 24 hours at a detention facility for no reason is truly terrifying. It's the kind of thing that we see happening in third world countries.
Right, number one, waxay sheegtay ICE inaysan haba yaraatee wax jurisdiction aysan lahayn, qof US citizen in ay markaas qabsadaan oo ay markaas saa u galaan inaysan xaq u lahayn, sharci uusan u ogolayn, wax jurisdiction ay haba yaraatee aysan lahayn oo xuduudooda ka baxsan tahay iyo shaqada loo cidmaday. Iyagu waa laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Dadka markaas dalka sharci darrada ku jooga ama dowladdu ay raadinaysa ayay shuqul ku leeyihiin, laakiin qof aan dembi gelinin oo dalkay sii dhex jooga oo dariiqa iska maraya inay sidaa u galaan, la bahdilo, jirkeeda shariifka lagu xadgudbo, la yiraahdo xijaabka waxbaa ku qarinaysaa, hal 24 saac ay haysteen, yani waa xadgudub weyn ayay leedahay. Waana waxyaalaha meelaha aan sharciyadu ku jirinin ama sharcigu uusan sarreynin ee wadamada dunida saddexaad ah lagu arkay. ICE oo lala hadlay oo wax laga weydiiyey ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho. Gabagabadii ayaan ku siganahay, muuqaalkan ka kale ayaan u gudbaynaa. Soo dhawo daawada.
In authoritarian governments.
And we've reached out to ICE for comment, but a spokeswoman told us that she could not comment without more information.
Convicted of welfare fraud in Canada and
Waayahay, waad maqasheen. Haatan waxaynu aadaynaa Ilhaan Cumar oo ka hadashay barteeda, muuqaal ay soo dhigtay barteeda social mediaha, gaar ahaan Twitterka. Meesha aan ka arkay ayay kaga sheekaysay awood inay leeyihiin, awoodda loo malaynayo in ka badanna ay leeyihiin, islamar ahaantaasna ay ka go'an tahay Ilhaan in markaas ay Trump iyo kooxdiisa ay markaa ka dabageeyaan. 100% idinma ballan qaadi karno, laakiin Brit Somali TV waxaan insha Allahu tacaala ku haweynahay saacadaha soo socda Ilhaan inaanu halkan soo fariisino oo aynu wax ka weydiino arrimo fara badan oo xasaasi ah, hadalka Donald Trump hadday ahaan lahayd, waxyaalaha iyada lagu eedeynayo iyo xaaladdu meeshay maraysa iyo waxa la rajaynayo. Si aan barnaamijkaas iyo kuwa kale, haddii Raxmaanku keliga raalli ka noqdo, uusan kuu seegin, daawada, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad Brit Somali TV hadda rukumatid, gambaleelkana aad markaas furatid, si aan waxba aysan kuu seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waatan iyadoo awood sheeganaysa. Daawasho wacan, dabadeedna waynu dul istaagi doonaa.
Here in Minnesota. So
We have no power to, as much as Trump and his cronies want to act like we have no power to respond, the truth is we are more powerful than we think we are. And I want to underscore the importance of using every single leverage that we have at our arsenal, because we do have a lot of leverage. We need to make sure that those who are collaborating with the authoritarian regime pay a costly price. As much as Trump and his cronies want to
Waa hagaag. Sidaad maqlaysaanba daawadayaal, waxa ay leedahay awood ayaan leenahay inta laloo malaynaya ka badan. Trump iyo cronygiisuna full price waa inay bixiyaan waxa ay markaas gacanta ku hayaan iyo ay ka shaqaynayaan. Marka waxay leedahay awood kasta oo aynu leenahay iyo fursad kasta oo aynu heli karno ayaynu kaga hortegaynaa, waanu kula xisaabtamaynaa in ay markaas, waasay hadalka u dhigtay, full price ay bixiyaan. Haddaan af Soomaaliyanino cad weyn aynu ka goosano. Mar kale waatan hadalkeeda, hadduu ku dhaafay yara dhegeyso. Halkan ayuu ka bilaabanaya.
You limit what you can do for yourself. I was born in Kenya and then I grew up here, started kindergarten, K through 12, all the way up to college here in Minnesota. So
We have no power to, as much as Trump and his cronies want to act like we have no power to respond, the truth is we are more powerful than we think we are. And I want to underscore the importance of using every single leverage that we have at our arsenal, because we do have a lot of leverage. We need to make sure that those who are collaborating with the authoritarian regime pay a